Beri baa waxaa meesha Qatar ee deganahay noogu yimid, waxay sameeyeen, dowladda Qatar baa waxay samaysay kulan mu'tamar dhagoolayaasha waxba maqlin oo adduunka oo dhan looga yeeray. Marka dadkii dhagoolayaasha laisugu keenay, nin ka mid ah Soomaaliya ka yimid, kaa Soomaaliya ka yimid xaafidulqur'aan buu ahaa, waana dhagoole. Yacni isagoo qur-aanka xifdisan buu dhaga beelay. Marka qur-aankii sidii buu u xifdisan yahay. Waa la imtixaamaya, aayad kastoo loo soo qabto waa aqrinaya. Oo see buu ku maqlaya aayadda? Bishimaha buu ka aqrinaya. Aayaddii baad aqrinaysaa, wuu qabsanaya. Waa la ii keenay niman oo mas-uuliyiin oo qadariyiin ay keenay. Waxaa leeyahay, bal ninkan waa la yaabana, nin dhagoole ah oo haddana qur-aanka xifdisan. Waxaa leeyahay, wakaa imtixaan, aayad baan soo qabanaya, bishinteedu aqrinaya, aayadaytu uu garanaya, horu ka wadaya, laakiin wax alla wuxuu maqlaya ma jiro. Ninkii markii mu'tamarkii dhammaaday waxay dhaheen, adiga dadka kaleo dhan waad ka duwan tahay, maadaama kitaabkii Ilaahay aada xifdisan tahay, waxaan isku dayaynaa inaan dhegii kuu soo celinno. Haddaan reer Qadar nahay, dhaga inaan kuu samayno. Dakaatiradii ugu waaweynay, dhakhtaradii ugu waaweynaa ee dhagaha ku yani ka shaqaynayey ayaa la isugu yeeray. Waxaa leeyahay, ninkan wax kasta ha ku baxo, waa in dhaga loo sameeyo. Dhakhtar almaasnaqino raggii ila tukan jiray ka mid ah oo qeybta dhagaha haysta ayaa yidhi, ayib, ninkan waan u samaynaynaa, waxaan u samaynaynaa jihaaz dhagahiisii oo sidoodii looma soo celin karo, maqalkii looma soo wada celin karo, laakiin waxaan u samaynaynaa wax u kaalmeeya oo mashiin yar oo loo rakibayo, yani wuxuu u kaalmeynaya inuu wax maqlo. Khalaas, waaya, imisaa ku baxaysa? Waxaa la mashiinkaas waxaa lagu iibiyaa ilaa aduu 70, 80,000 oo dollar weeyaan, waana hal dhinac. Labada haddii la yidhaahna labadaasay noqonayaan. Gacanta shaqada, yani shaqa uu dhakhtarku qabanayo, operation-ka uu samaynayo, lacag intaa ku dhoweeyey, laakiin wuxuu yidhi, taas anigu waa mutabaric baan ku ahay. Tii kalena qoladii kale yidhi, annagaa bixinayna. Adigu ninkii markaa mudduu joogay toddobaad, qalliinkii iyo wixii waa yar hagaagi waayeen. Waxaa la yidhi, waqti dheer baan u baahannahay. Isaguna nin himmale buu ahaa, Ilaahay qadihiisana raalli ku ah. Wuxuu reer Xamar buu ahaa. Wuxuu hayay oo uu ururiyey dhagolayaasha magaalada oo uu qur-aanka baraa oo diinta baraa. Marka wuxuu yidhi, intaa kama maqnaan karo, bil iyo ka badan iyo ma maqnaan karo, mar kana idinku soo noqonaya. Laakiin tii way suurtogeli weydey oo ninkii uu iska tegay. Halka maxaa sheekada idinku sheegay? Waa inaad ka cibro qaadato. Waxaad ku cibro qaadanaysaa nicmada Ilaahay kuu khasisay ee uu ku siiyey, ee dadka qaarkiis Ilaahay uma waayin. Yaa dadka dhagoolayaashan wax maqlin ama indhoolayaashan wax arkin kaama xuma. Waa laga yaabaa si kasta marka la fiiriyo inay naga fiican yihiin, laakiin imtixaanka waxaa loogu sameeyey in annaguna aan ku cibro qaadano, iyaguna darajaadkooda kor loogu yeelo hadday muslimiin yihiin oo mu'miniin yihiin. Adigana inaad ogaatid nicmada Ilaahay ku siiyey oo Rabbiga aad ku jeclaatid. Allah subxaanahu wa tacaala waa kana abuuray inagoon jirin. Muxuu Rabbiga naga abuuray? Ciiddaasuu naga abuuray. Ciidda carrada ahee aadan maaragtay, haddaadan wax isaga dhigin aadan ku fadhiisanayn baa Ilaahay naga abuuray. Aabbaheen Aadam Ilaahay ka abuuray. Intii ka dambaysayna kulligeen candhuuf xinjir yaroo dhiiga oo ilmagaleenka hooyadaa ku jiraad ahay. Ilaah waa ka kubciyey ee gobol yaroo hiliba kaa dhigay, ee hilibkaa yar haddana lafahaaga ka sameeyey. Lafahaas oo kuwa madaxa, intaa madaxa ilaa qoorta, waxaa culimmada qaarkood ay dhaheen waa 55 lafood Oo Ilaahay isu geeyey oo isu rakibay, madaxa laga bilaabo ilaa halkaa, 55 laf oo isgelaya oo Ilahay isku tarkiibiyey, oo kuwa ugu adag ah, lianna waxay weel u yihiin maskaxdii iyo wixii ugu muhiimsanaa ee jirka laga maamulayay. Ilaahay baasaa kuu sameeyey. Markaasaa qaalabkaagii oo idil, gacmihii iyo lugihii iyo mishiinadii ka hooseeyey oo idil oo kuu shaqaynayay, oo mid walbaba dhulka migiisa dahaba ka qiimo badan yahay. Dadka hadda Ilaahay caafiyo, waxay muslimee bukee kelyaha ay ka fadhiistaan oo mishiin lagu dhaqo, meelaha waan tegey dhakhtarka, laga yaaba idinkuna inaad ka warhaysaan, la ego mishiin weyn oo intaa la eg ayaa 3 saac 4 saacadood ayaa lagu fariisinayaa. Markaasaa dhiiggiisii oo dhan ayaa laga wada shubayaa, kii baa lasoo marinayaa, wuxuu ka sifaynayaa waxay kelidu ay qaban lahayd ee sun ah. Waxaa lagu leeyahay waxaan cunaynay, waxaan cabaynay, waxaasoo idil sumuun baa ku jirta, waxaasoo idil bay kelidaa yaree meeshaa kugu jirta Ilaahay kuu sameeyey kuu qabanaysaa. Mishiinkaasoo kale loo sameeyey, laakiin wixii kelidaas ay qabanaysay mishiinkani ma wada qaban karo. Manaafic badan oo jirka uu heli lahaa ayuu la tegayaa. Marka qofka waa in haddana fitamiinaad lala daba taagnaadaa, ma kaamil ma noqonayo. Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala keliyaha kuu sameeyey, ee wadnaha kuu sameeyey, ee mishiinada cajiibkala soo sameeyey. Weliba subxaan Allah, hooyooyinka insha Allah idinkuna hooyooyin fiican baad noqon doontaan. Yani hooyo ilmaha markay caloosha hooyadeed, caloosha intayna kasoo bixin ilmuhu caano ma leh. Caanuhu goormay soo baxay? Amaanay maxaa dhahay? Buufinka miya?
Buufinkaasaa.
Dee buufinka maxaa isaga dayn weydeen? Hablii baad ka naxiseen, Allah yahdikum. Ya caanahaas subxaan Allah goormay yimaadeen? Waxay yimaadeen markaad adigu calooshooda ka soo baxday. Yaa isku beega, isku waqti ka dhigay? Mishiin baa Ilaahay u sameeyey hooyo aan horay u shaqaynin ilaa markaad soo baxdid adiga. Leesh? Lianna rabbigaagii ku abuuray, ku barbaarinayay, wuxuu og yahay waxa dadka waaweyn ay cunayaan inaadan cuni karin. Ilkama lihid aad ku raamsato. Haddii maalintaa bariis iyo hilib iyo alaabta fiican iyo aad cuntaan iyo canjeerada iyo ma cuni karo. Ya soo maha? Ma cuni karaa? Ma cuni karo. Caanaha marka Ilaahay uu sameeyey, caanahaas baa Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala mashiin aan horey u shaqaynin baa Ilahay ka shaqaysiiyey. Dabadeedna af Soomaali ma taqaani, af Ingiriis garan maysid, afaad garanaysa male. Yaa kuu sheegay oo ku yidhi meeshan caanahan waa laga jaqaa? Yaa ku baray? Afkeed ku ogaatay? Allah rabbiga baa ku baray, isagaa kugu barbaariyey. Waxaan hadalkaa ugu leeyahay, maasha Allah, mutacalimiin baa tihiin, cilmiga meelo sare saraad ka gaadheen, funuuntan adduunka iyo Ingiriiskan iyo waxyaalaha la qorayo baad la wada socotaan. Maanta in insaan Ilaahay uu waxaasoo nicmooyina uu siiyey oo haddana odhanaya Ilaah ma jira, bal ka warrama ayaa. Subxaanahu camaa yaquulu daalimuuna culuwan kabiira. Bal fiiri ka muxuu istaahilaa? Ilaahay waxaasoo dhan siiyey.